Dee gabadhayda iyo aabaheed inaan kala qariyo way ila wanaagsanaan oo ay tahay gabadh iyo aabaheed ma la kala qariyo. So hadduu gabadhaydii aabaheed hadduu arkay ama ani iyo qofkii laysku keen arkayna, ayaga markaas jawaabta maskaxdooda imaanayso ma noqonayso, waayo qofkan qalbigiisa waxaa ku jiro ma ogaan karaan. Wixii dhexeeyana annaga naga dhexeeyaan, laakiin awlaadii ma ka dhexeeyaan.
Waxaa leedahay Bilyan iyo aabeed xiriirka ka dhexeeya waa gaar, kan Adig iyo dadka kale waa gaar.
Waa gaar. Kan aniga iyo asaga naga dhexeeyana waa gaar. Kan dadka fikradoodu ay aaminsan tahayna waa gooni. Saddexdaas fikradoodba marka ay kala tahay.
Biyihii dambe waxaa loogu xamanayay inaad xiriir jecel leedahay. War naga sii.
Maligu xamanay?
Waa lagu Ma lagu xamanay.
Caddeeyaa laygu hayaa. Astaghfirullah alcadiim.
Halkaa waxaan rabaa inaa caddeys.
Maya, anigoo xiriira ma lihi.
Wax xiriiri mali?
Xiriir dhanna inaan sameeyo waan iska daayay.
Laakiin jecel aa leedahay soo?
Jacaylna ma lihi, jinnaha ku dhacee, jacaylna ma lihi.
Wixii kugu xumaa aadan ilaawi karin nolosha kusoo mara maxaa waaye?
Wallaahi horta qofka biniaadamka waxyaaba badan soo maray oo biniaadan baan nahay, qofna wax la-aan maaha. Laakiin aniga wixii ugu xumaa nolosheeda soo maray ma jeclin inaan ka sheekeeyo.
Waa ka gaabsanaysaa.
Waxyaaba qaar way jiraan oo sheeka ahaan kusoo baxo, laakiin anu waxaan u maleeyaaba hadaan waxaas ka sheekeeyo in hadiyo kow halkii ku laabanayo.
Dad badan booga ku damqaysaa. Booga ku
Soo markaas ma jecli. Waxaan u maleeyaaba inayn waxbaba isoo marin. Anu hadiyo kow waan dhashay. 3 sano, 4 lasoo dhaaf, 4 sano lasoo dhaaf, waxbaa ii xisaabin. Anu hadiyo kow waan dhashay, 2024 iga bilaaba. Horta caanimada kulli waan ku wada jirnaa gabadhi. Dhibaatooyin badan oo lagala kulmaa, laakiin in maanta Sumay ahaan wax saameyn saas weyn ma igu keento, sababtoo ah careless baan ahay.
Dadka hadalkooda ma ku saameeya?
Maya.
Ma kala jecel?
Ma kala jecli. Xataa qoraaladoodu may saameeyaan, commentiga xataa may saameeyaan, laakiin mararka qaar waxay iga qabtaa, waad garanaysaa, isfiilataan qabaa. Saan u joogo baa wiigwiig waxay iga qabani, dadka waxay dhahayaan bina u jawaabo, way iga qabataaba. Markaasaa wiig dhanaa wadaa wadaa wadaa.
Waa ku baashaashaa macnaha.
Waa iskaga baashaala.
Xaraabadii ku yimid.
Anigu ayaga midda kale saa rabaa ka yeelaa mogti, markuu meesha rabaa geystaa, wiiga u jawaaba, wiiga uga boodaa qoraalo.
Qoftaan runta idiin sheegtay, ha isku daalinina. Haddii lagu yidhaahdo caaw dooqaaga xulo, maxaad ku xulan lahayd xagga ragga? Iyo qoslaysaa, musiibada soo digaa ogahay.
Wallaahi ani horta maanta dii la dhaho nin xula ma xusheen, nin dhanba sasaa ka qabaa.
Reject.
Laakiin haddii la dhaho Sumay maanta dooq ahaan nin xulo, waxaan jeclahay
Nin six pack leh.
Iska ilowgaas.
One pack.
One pack xataa iska ilow.
Dad badan is soo sharxi doona adiga inta ogaan wataan.
Anigu Sumay ahaan maanta haddii la dhaho Sumay dooqaaga xulo ama qof maxaad ku xulan lahayd, horta qofka biniaadamka Ilaahay baa abuuray, farihiinana ma wado.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan nala dhamaysatid. Muuqaalkan saad ujeedid buu hordhacaad ku arkaysay. Dabcan waa gabadhii Sumaye ahayd oo weliba xaaska Liicaad aan ku naqaanay annaga sidaan u naqaanaybu. Dabcan gabadhan oo macnaha maalmahan dambe baraha bulshada qabsatay, weliba iyadoo iskaala soo duubtay muuqaal dadka qaar carageliyey, dadka qaarna ay isdhaheen maxay tahay muuqaalkan wiilkan weliba ay dhexda u jibinayso, dhexdana ka haysto, ay isla soo duubtay. Muuqaalkii kadib waxaa dhacday gabadhan in macnaha wareysi ay bixisay, oo weliba wareysiga hadda aad ujeedaan lagaga wareystay inay ka hadashay maxay tahay sababta ku kaliftay in ayadii Liicaad ay kala tageen, maxay tahay sababtay Muqdisho u tagtay, weliba iyadoo Liicaad ay isku dhacsanaayeen, ay weliba horaan u sheegtay in ay Liicaati ayada ay ku kala tageen arrin u dhexaysay in isaga iyada uu dayriyey, uu dayac ee xaggiisa kaga yimid, ay ayadana tiri aniga nin dayacayo iyo gabadhayda waxaa waaye islama joogi karno. Si weliba noqoto gabadhan oo aan u jeedno oo dabcan si ayadaba hadda kaga hadleyso aad ujeedid, ay in badanna ay kaga hadleysay, ay tiri aniga wax xiriir jeceyl aha malihi, haddana ay kaga hadleyso ay leedahay xiriir jeceyl ah malihi. Laakiinse muuqaalkii hore aan u aragnay iyo hadalkan ma isleeyihiin? Maxayna tahay waxa isku soo beegay iyadoo Muqdisho tagtay iyo muuqaal haddana wiil ee iskala soo duubtay, weliba iyadoo aada u maleysid in xitaa xaajiga labaad ay ka dhigan doonto wiilkaasi? Balse faahfaahin dheer kadib Iyo wadahadal dheer kadib ayadii Liicaata ay yeesheen magaalada Muqdisho ay ku kulmeen, ayaa ayada hadda afka furatay oo haddana mar kale ay sheegaysaa, ay leedahay: aniga iyo Liicaata haddaan kulannay micnaheeda ma ahan inaan dib iskugu laabanay. Haddana muuqaalka hadda ayuu dheeraaye, yani waxay leedahay: Liicaata haddaan u tagay asbaab baan ugu tagay, waxaan ugu tagayna anigaa idiin sheegaya. Balse waa maxay waxaad ugu tagtay Liicade oo weliba Muqdisho joogo, haddana ay muuqaal iskaala soo duubtay isagii ayada, oo weliba aad umalaysid meel maqaaxi ee maqaaxidaha caadiga, kafeteriyaasha caadiga ay ka wada fadhiyaan, weliba ku wada caweynayaan habeennimo saq dhexe ee muuqaal iskaala duubeen ayaa jiray. Aan dabcan hore idinkugu soo gudbinay muuqaalkaasi oo dabcan ka turjumayay in ayada iyo Liicaate aad u malaysid inay mar kale haddana dib inay u midoobaan ay rabaan. Laakiinse iyada iyo Liicaate ilaa hadda wax furiin ah oo dabcan official ah oo la sheegay oo Liicaatana intuu fadhiista u dhaanii Sumay waan kala tagnay maysan jirin, sababtoo ah mar waliba uu ka hadlayo wuxuu ka hadlaa gabadhiisa iyo hooyadeed inuu aada u jecel yahay. Weliba gabadhiisa oo keliya muusan dhihine, hooyadeed xitaa waa ku daray. Laakiinse ayada ayaa mar waliba waxay isku dayeysaa in dadka ay fahansiiso, ay dhahdo sida hadda ka hadlayso aad ujeedid, ay tiri: neerfo ayaa waxaan ku qabaa mararka qaar markii la weydiiyo su-aal ah Liicaati aad maxaa ku kala tagin, dadka qaar inaan u jawaabo, inaan isku dayo. Waxay tiri social media caanimadaan kala kulmay waxay noqotay, tiri, caqabadaha aan kala kulmaan dhehe. Waxay tiri, ayay tiri, markaa caan noqday in maantoon xitaa su-aalo laiga weydiiyo personal, macnaha lifekeyga, in la dhaho maxay tahay adiga Liicat wax idin dhex maray, Liicati adiga waad ku runeedeen saana aheedeen, yacni in su-aalooyin aan xitaa jawaab u heli karin qaarkood in la weydiiyo. Si weliba noqoto, gabadhan muuqaalkan hadda aad ujeedid ee wareysiga dheer ee wiilkaas uu ka qaaday ayaa waxay ku sheegaysaa, ay leedahay: aniga iyo Liicaate waxaan ku wada kulannay Muqdisho. Kulankeena waxuu ku saabsanaa in gabadhayda, weliba isagana gabadhiisa ah, in magaalada Muqdisho intaan ugu tago uu gabadhiisa arko, anigana aan gabadhiisa u geeyo dabcan. Laakiinse gabadhoo keliya ma ahane, waasay dadku u fasirteene, waxay leeyihiin ayadii Liicaate weli waa kala dhammaan la-yihiin. Sababtay u kala dhammaan laayihiinna dabcan ubad ayaa ka dhexeeyo, xumaan kale hadda annaga aan sii tafsiirinayna ma jirto. Laakiin dadka kale say u tafsiiristeen iyo say u qaateen, u qaada dhigeen, waa ayakii iyo yacni danahooga yani. Laakiin waxaan rabaa aniga inaan ka dhaho, dabcan Liicaate waa ninkaa wada naqaanay, iska dhalinyarada ah, iska faniga ah, ee weliba bulshada Soomaaliyeed aadka intii ugu dambeysay, muddooyinka ugu dambeeyey ee aadka u jeclaayeen. Laakiinse hadda inkastoo weli ay jecel yihiin, laakiin saaxadda yani YouTube-ka iyo meelo badan uu dadka kaga qoslin jiray in maalmaha dambe aan lagu arkin. Dadka qaar ay leeyihiin timo beerasho ayuu ku mashquulay oo isaga xitaa waxaa lama arkin mar dhow. Laakiin waxaan rabaa inaan bal ayadna dul istaago Sumayo. Maalin dhaweyto waxaa jirtay muuqaal ay wiil iskaala duubtay, muuqaalkaasi oo cirka galay oo weliba dad badan ay ka falceliyeen, ay dhaheen Sumayo ayada yani nin waliba may dhexda u jibisaa, yani ay intay dhexda ka qabsado yani ay iskaaga nugushahay, sababtoo ah muuqaalkan muuqaal romantic ayuu ka dhignaa, muuqaalku xumeen aad u malaysa xitaa ayuu ka dhignaa. Laakiinse ilaa hadda maan arkin Lii Caato iyada intuu falcelin ka sameeyey muuqaalo noocaan oo kale ahna soo duubay. Laakiinse ayada ayaa mar walba hor carareyso, say hadda sheegtaba neerfay qabtay, waxaan uleh kusoo kaco, waxay maagta ayay samaysaa. Dabcan horta gabadhan aada ujeedaan iyo Lii Caate, yani dad waxaa waaye markaad fiirisid aad is leedahay war dadkan inay kala tagaan xitaa kuma wanaagsana. Laakiinse Sumayo ayaa mar walba haddana waxay dooranaysaa oo ay leedahay aniga waxaan jeclaystay in xitaa xiriir aana samaysan, balse xiriir maadan samaysaninoo waxaa tiri jeceyl nacalla abuug waayo nacalla ku yaalee. Maxay tahay haddana muuqaalkaasi baraha bulshada lagu faafiyey ee haddana ka turjumayo in aad xiriir cusub aad samaysatay, weliba haddana my love haddana uu kugu dul qoran yahay? Waa haddana su-aal isweydiin mudanoo, yani gabadhan ma dadka shacabka oo daawadayaasha ayay isleedahay maskaxda ayaad ka dayi kartaa, mise dadka ayaa macnaha waxay leeyihiin gabadha Sumaye iyo Liicaat arrintooda waa inaan ka salgaarnaa oo ay garan la-yihiin yani budada halkay ka tum dhankooda ay ka tumi lahaayeen. Yani waxaa waaye muuqaalkan aniga markaan fiiriyey iyo muuqaalkii hore markaan kusoo qaatay, waxaa ii baxay inay tahay nin iyo naagtiisa waxaa waaye marnaba lama dhexgalee, yani halaga dhamaado camal in yani aniga laftirkeeda aan usoo joodiy dadka, sababtoo ah gabadhan muuqaalkan ay soo duubtay iyo muuqaalkii hore oo wiilkii ay kula jirtay ee iska duubaysay waxaa waaye waa kaaf iyo kala dheeri waay, labayna kala tahay, wax isku dhowna ma ah. Dabcan gabadhan waxay leedahay Soomaali Maxamed, waxaan jeclaan lahaa in personal lifekeyga liiga leexdo. Aniga qofkaan doon aan jeclaan karo, qofkaan doon aan nici karo, laakiinse hadda wax jeceyl ah inuusan jirin. Iyaday Lii Caatana waxa kulmiyey ay yihiin in gabadhaas yar ka dhexeyso, isaga gabadhiisana ay tahay inay intay u geyso, weliba gabadhiisa inuu arko positionka hooyanimona inay kasoo baxday, inay macnaha noo sheegayso. Dabcan muuqaalka meel dheer noo gaarsii, weliba adoo like button noo taabanaysid, subscribe noo saar haddii markuu halkan lagu soo booqatay. Midkaan midka cinda kula waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.